Waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan iskugu nimid wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye. Waxaan u rajeynayaa guul. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaan curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin. Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii marka aan fiiriyana, adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay, waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid. Waxaan rajeynayaa wasiirka iyo wasiirada ka dambeyn doonana inay meesha kasii ambaqaadi doonaan. Wasaaraddan waxay haysato waxaa ugu qaalisan dadka, waxaana ku xigo sooyaalka, waxaana kusii xigo iyada diilada iyo rajada ay qabto oo dadku ay ka qabaan. Intaasba inay meelmari doonaan aaminsanahay. Waxaan rajeynaya inaanan mar dambe dhihi doono wasiiraa iiga dambeeya wasaaradda warfaafinta, howlo kale aan qabsan doono. Waa mahadsantihin.
Wareejinaya runtii sidaa uu sheegay, isaguna markii labaad ee wasaaradda yimaado oo howlaheeda iyo horumarkeeda qeyb weyn uu ka qaato weeye. Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqeynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa shaqaaluhuna inay sidaas oo kale ugu diyaar garoobaan in shaqo adag la qabto, horumarka wasaaradda iyo dalku ku socdo iyo dadka Soomaaliyeed inay wasaaraddani wasaaraddii hagi lahayd waaye dadka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminaadooda iyo wacyigooda inay dalkooda ku wacyigashan yihiin. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa. Wasiir, intii aad qabatay waa kaaga mahad celiy.
Barakaatu. Ugu horreyn waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaanan doonayaa inaan bulshooyinta Soomaaliyeed munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ku sooma nabad, ku sooma, ku afura nabad. Bil khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo nabdeed, bisha bisheedana ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idamkiisa. Waa uga hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneeda uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn, oo markii Daahir Maxamuud Geelle booska nagu baneeyey Arrimo shaksi ah oo la soo gudboonaaday awgood waa fikirnay, waxaanu nihi kaalinta ayaa buuxin karay waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo.